Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyihi alaamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalada islaamka ah oo meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada koorsadeennan cusub aynu bilaabayno oo ah koorsada la magac baxday koorsada guurka ama u diyaargarowga guurka. Maasha Allah, waa koorso aada u wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay dad badani ka faa'iidaysan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Meel kastaad joogtaan soo dhowaada, mar dhow bay noo bilaabmi doontaa insha Allah. Koorsadanna waxaa dabcan ay ku saabsiisan tahay, macluumaad yar baan idinka siin doonaa insha Allah, waxyaalahay ku saabsiisan tahay iyo ujeedada maaragtay nadwadan ama koorsadan loo qabanayo iyo cidda ka qaybgelaysa iyo idinka laftigiinu haddaa u baahan tihidiin inaad ka qayb qaadataan, qaabka aad uga qayb qaadanaysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, koorsadan waxa ay ku saabsiisan tahay in qofka muslimka ah ee guurdoonka ah, wiil ha ahaado ama gabadhba ha ahaadee, in ay u diyaargaroobaan yacni nolosha cusub ee ay bilaabi doonaan, nolosha xaasnimo, in uu qofkii uu diyaar uu yahay. Marka waxay siinaysaa koorsadani macluumaad fara badan oo ku saabsiisan guurka iyo sidoo kale qaabkii uu qofku sidii wanaagsan ee maaragtay qofku uu noolaan karo. Mawduucyo fara badan bay ka hadlaysaa oo run ahaantii mid walba loo baahan yahay. Waxaa ka faa'iidaysan kara qofkii guurdoona, waxaa kaloo ka faa'iidaysan kara qof hadda kahor xitaa guur soo maray, ama dee gabadh marwe ah ama nin maaragtay hadda ka hor maaragtay guur soo maray ama xaasba ah, wuu ka faa'iidaysan karaa koorsadan insha Allah. Mawduucyo fara badan bay ka warrami doontaa. Xalqadda ugu horreysa aynu maanta ku bilaabayno waxaa ciwaankeedu uu yahay u diyaargarowga guurka, inuu qofkii bani aadamka ahaa ee rabay inuu guursado inuu u diyaargaroobo oo uu ka diyaargaroobo nafsad ahaan iyo maaragtay jidh ahaan iyo maaragta maaliyad ahaan ama dhaqaale ahaanba ayay ka warramaysaa oo ay diiradda saaraysaa. Duruusta kale soo socota ama xalqadooyinka kale aynoo soo socda insha Allah waxay ka warrami doonaan ahmiyadda guurka uu leeyahay, maxaa loo guursanayaa ama maxaa aad ku dooranaysaa lamaanaha aad rabto inaad noloshaada aada la wadaagto. Taasina waa mawduuc isaguna sidiisa u bannaan, sidiisa u madax bannaan oo maaragtay waxyaala fara badan lagaga hadli doono haddii Ilaahay uu nafta inoo daayo. Waxaan kaloo ka warrami doonaa haasaawaha, waxaa la ydhahday Soomaalidu haasaawo ay dhahaan ama shukaansiga iyo wada sheekaysiga, maxaa ma xalaalba ma xaaraanba, maxaa ka jira, sidee baa loo adeegsan karaa, waa ka warrami doonaa insha Allah. Waxaan kaloo ka warrami doonaa doonista, oo dee ninkii gabadhii qaabkii uu doonayey. Ha, subxana Allah, waxaa la barayaa ninku gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyadda, ila inagu Soomaali ba nahe, gabadha muslimadda ee Soomaaliyadda ah markuu rabo oo uu guur xalaala uu ka rabo, qaabkuu u doonayey ee ugu soo gogol fadhiisanayey, iyo markaa waalidkii gabadha qabay dhalay, yacni raalli ahaada, gabadha maaragtay dhalay, isaguna sidii uu u bixin lahaa inantiisii lasoo doonay, ila waa la sharfay waalidkaa mar haddii inantiisii laga soo doonee, siduu isaguna u bixin lahaa inantaa uu u bixin lahaa. Waxaan ka warrami doonaa waddooyinka qaldan iyo jidadka qaldan ee dadku ay maraan ee u maraan guurka, sida gabadhiyo lala tago gebigeediiba ama la afduubto, subxaan Allah. Waxaan ka warrami doonaa beenta lagu soo xerogeliyey, Soomaalidu dhahdo been baa lagu soo xerogeliyaa gabadha, beenna kusoo xerogeli rurna ku dhaqbay dhahaan Soomaalidu. Mahmahdaasi ma mid jirto saxaba, maxay diintu ka qabtaa? Iyadana wayn ka doodi doonaa insha Allah oo wayn ka warrami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ka warrami doonaa oo xalqad kaloo iyaduna muhiim ah, dumarkii baynu isbarbar dhigaynaa, gabadhii maaragtay carmalka ahayd ama la furay ama markaa waxa weeyaan laga geeriyooday, iyo ninkii isaguna madaxa bannaanaa ama ninkii dhowrka xaas bay qabay. Ha, iyaga laftigoodana waxay u baahan yihiin in la caddeeyo. Bal maxaa lagu garanayaa gabadhii ninkii dhowrka xaas qabay? Ma iska ogolaanaysaa inantii mise qaabab kalaa jira? Kuwaasoo dhan waa ka warrami doonaa insha Allah. Ugu dambeyn waxaan leenahay, yani waxa xalqadda inoogu xigta waxa weeyaan waa meherkii. Gabadhii baa la meheriyey. Marka markii gabadhii la meheriyey, waxaa soo gudagelaya meherkii, wax alaali wuxuu soo gudageli jiray la yaqaanay ee dee maaragtay dhaqanka islaamka iyo dhaqanka Soomaalidaba ahaa. Waxaasoo dhan baan ka warrami doonaa. Kadibna xafladii arooskan u dhigaynaa gabadhii iyo wiilkii maaragtay is aroosanayey, xaflatulcursi iyo waa habeenkii laylatulcursiga ahaa. Yaa salaam, halkaasayn maaragtay alxamdulilah aynu ugu barakayn doonaa in leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Halkaasaynu maaragtay ugu ducaynaynaa gurigii iyo maaragtay Subxaan Allah, laba lamaanihii isguursaday. Waxaan kaloo ka warramaynaa xuquuqda ay isku leeyihiin lamaanuhu. Ninku xuquuq buu leeyahay, gabadhu xuquuq bay leedahay. Waxaa jirta xuquuq ka dhexaysa ninka iyo gabadhiiba ka dhexaysa ayaan ka warrami doonaa, oo welibana ayna aada ugu dheeraan doonaa arrinta. Waxaan kaloo ka warrami doonaa arrin kaloo muhiim oo loo baahan yahay oo ah waxyaalaha maaragtay xuquuqda dumar ka dhexeeya rag iyo dumarka unbay soo gudagelaysaaye. Waa waxaa la dhaho gogosha ayaan ka warrami doonaa, nooceeda xaaraanta ah, nooceeda xalaasha ah, ama waxyaalaha islaamku inoo ogol yahay, taana waan ka warrami doonaa. Waxaan ka warramaynaa jacaylka laftigiisa. Waynu maqalnaa gabadhiyo waan ku jecelahayo dee, laa xawla walaa quwata illa. Bal hadda jacaylka rasmiga ah ee gabadha la jeclaado ama gabadhu ay ninkeeda ay ama nin ay jeclaato, maxaa ka jira arrintaana? Mama jacayl beenbeena baa jira iyo kalgacayl iyo caashaq baan kuu hayaa iyo dee subxaan Allah, indhahaaga waan kugu indha doogsadaa? Bal arrintaas yadana wayn ka warrami doonaa, waan ka doodi doonaa maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn. Yada laftigeedana waynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka warrami doonaa xilliyada dumarku ay maaragtay cudurdaarka ay leeyihiin, yadagana waan ka warrami doonaayo. Waxa axkaam fara badan oo aada u badan ayaa dabcan ka dhalata. Marka waxaa muhiim ah inay gabadhuna ogaato, ninkuna wuu ogaado markaa xilliyadaas, oo Ilaahayna qur-aankiisa de uu kaga warramo, wax laga xishoonayana dee ma aha. Waxaan kaloo ka warrami doonaa gabadhiibaa uur bay qaadayba. Alxamdulilah, arooskii aanu dhignay ee xafladii iyo meherkii iyo yaradkii iyo gabadhii uur baabay qaaday. Bal haddaba gabadhiiyo uur leh oo xaamilo ah sidee loola dhaqmaya? Iyo maaragtay gabadhiibaaba dhashayba, ilmaabay dhashay, sidee baa loola dhaqmaya? Axkaamta islaamka ee ka dhalanaysa waa mid nooc ma ah, taasna waa mid kale oo inoo taalla oo in ka warrami doono. Ilmihii dhashay xuquuqdiisi mee? Aabbihii iyo hooyaa dhalay soo maa? Xuquuqdiisi meeday? Xuquuqda carruurtu ay aabahood iyo waalidkood ay ku leeyihiin oo mawduuc dhan oo isaguna madax bannaana ayaan iyadana ka warrami doonaa insha Allah. Waxaan kaloo ka warrami doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayiyo, tarbiyadda carruurtii. Ilmihiibaa dhashay, dee ilmihii miyaa la tuuraya? Maya, waa in la tarbiyadeeya. Marka tarbiyadii lagu tarbiyadaynayey iyo waxbarashadiisii iyo waxaasoo dhan baynu ka warrami doonaa iyagana, oo xalaqood fara badan aynu kaga doodi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka warrami doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayiyo, hinaasaha. Ha, gabadhii baa hinaastay ama gabadhii baa masayrtay, subxaana Allah, la ilaha illa Allah, ama ninkiibaa qiira qaadayba oo isaga laftiisuba de masayrku waa dhacaa, ninka iyo gabadhaba uu ku dhacaaye. Iyadana balqaabka masayrka waxa uu yahay, waxa gabadha looga dulqaadanayo, waxa ninku gabadhu ninka uga dulqaadanayso, iyo waxa maaragtay dee aan dulqaadba lahayn, iyadana waan ka warrami doonaa. Waxaan ka warrami doonaa wax la yidhahda dayuusnimada. Waar dayuusnimo ma maqasheen? Kaasi waa dayuus, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ha, laa yadkhulu ljannata dayuus, sidii nebigeenuba uu lahaa, dayuusku janno geli maayo. War bal dayuuskaas iyo qofkaas noocuu yahay ee dayuusnimada ku kacayna waynu ka warrami doonaa, subxaan Allah. Waxaan kaloo ka warrami doonaa ninkiiyo siduu xaas u qabay ku fekeray inuu mid labaad haddana uu guursado, subxaan Allah. Arrintaasoo maaragtay dee dumarkuna ay ka xanaaqaan ama ay ka cadhoodaanna, bal iyadana waynu ka warramaynaayo, waynu isdul taagaynaayo. Ninkaa raba inuu lamaaneeyo ama saddex ama afar uu guursadaba, bal isagana xaaladiisaynu dul istaagi doonaa insha Allah. Waxaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala, walaalayaal, qaladaadka dhaca ee dhex mara ninkii iyo gabadhii isqabay. Ilan carab iyo labadiisa daanba way isqaniinaan bay dhahaan, iyagaana isugu dhow carabkaaga iyo gawsahaagaas, iyagaa isugu dhowo, waa jiiraan. Haddana iyagoo jiiraan ama mararka qaarkood way isqaniinayaan. Alla, carabkaygii baan qaniinay unbaad leedahay. Marka dee nin iyo xaaskii iyo isqabo dadka isugu dhowna mararka qaarkood way isqabsadaan. Bal markay isqabsadaanna qaabkay markaa u xallin lahaayeen wixii ay isku qabsadeen oo maaragtay ay u kala garbixi lahaayeenna, iyadana waan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka warrami doonaa furniinka waxa la idhaahdo. Ha, gabadhii baa la furay ama ninkiibaa maaragtay wax furay, noocyo kala duwan oo fara badan ayuu leeyay, axkaam badan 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 baa ka dhalata waxa la idhahdo furniinka, iyaga waan ka warrami doonaa. Cidda tirsiga dumarka, gabadhii maaragtay la furay ee cidda tirsanaysay iyo axkaamtii ka dhalanaysay, waxaasoo dhan waan ka warrami doonaa. Waxaan ka warrami doonaa gabadhii ama ninkiioo geeriyooday. Ha, subxaan Allah, dee ila waa adduuniye. Marka qofkiibaa geeriyooday, marka xuquuq baa ka dhalata iyo dhaxalkii, xuquuqdii gabadhu ay leedahay oo iyo asaydii ay qaadaysay gabadhii, ama dhaxalkii gabadha la dhexlayay, ama ninkii maaragtay oo geeriyoodo gabadhu ay dhexlayso iyo carruurtiisu ay dhexlayso, taas laftigeedana iyadana wayn ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Ugu dambayn, xalqadda ugu dambaysa ee aanu kusoo gebagabaynayno waxaan u bixinay guri waaray.
Waa guri waaray, guri barwaaqoobay oo gaadhay sacaadadii iyo farxaddii gaadhay, oo ubadkoodii intuu koray kaalmo galay, kaalmo uu galay kaalinta koowaad oo tobtanka ku jira, iyagana sida loo gaadho ayaan ka warrami doonaa. Dabcan anigu mahi khabiir, waad i taqaanaan. Cidda ay koorsada ku socotaba waa aniga weeyaan, cidday ku socoto anigu waan isku soo dabariday, waanaan idinla socodsiinaya. Waxaa barnaamijka inoogu diyaara oo maaragtay insha Allahu tacaala barnaamijka intiisa badan qaadan doona waa khabiirka caalamiga ee ku takhasusay ee khibradda weyn u leh qoyska, fadiilatu Sheikh Ayaxye raximah xafidahu llah waracaahu, ayaa inta badan barnaamijka inala socodsiin doona insha Allah. Aniguna insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan idin noqon doonaa maxay? Afhayeenun baan idin noqon doonaa oo su-aalaha aad ii soo dhiibataan ayaynu sheikha weydiin doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Markaan waan rajaynayaa sheikhi inuu iminka uu ku jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa waa soo qaban lahaa haddaan arko magaciisa, haddaan helo, si uu maaragtay uu barnaamijka inoogu bilaabo. Marka waxaa ka codsanaya inuu commenti uu soo qoro oo dabadeedna aan soo qabto, aan marka halka ka aragno markaa sheikhii xafidahu llah. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijkeenu markaa saas weeyaan, waa koorsadaas, waa koorsada muddo 25 maalmood baan ugu talagalnay inay socoto haddii Ilaahay ka dhigo, si maalinla ah dhowr maalmood adigu toddobaadkii waan soo geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waayahay, shiikhaa soo qabanaya insha Allah. Allah inoo sahlo. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Waa ka qayb qaadan kartaan dabcan. Koorsada markii ugu horreysay waan diiwaan gelinay. Waxaa jirta maaragta walaalo badan oo isdiiwaan geliyey. Marka walaalada faraha badan ee isdiiwaan geliyey qol baan leenahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, fadiilat sheikh. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan ya sheikhana. Soo dhawow sheikh, baaraka Allahu fiik.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaam.
Ku soco, baaraka Allah fiik.
Sheekhuna, Allah yabaarik fiik. Horta waab adiga naxisay sheekh, maanta dhan waan ku dhegaysanayay, waxaan gallay, maxaan ku idhahda, maasha Allah, arrimo badan oo aad ka sheegtay meesha. Ilaahay khayr Allah na waafajiyo, Ilaahay noo soo bariyo, Ilaahay noo sahlo. Waa waxaan arrimaana sahlayn. Ilaahay jala wacalaa waxaanu leenahay: allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, fainaka tajcal asacba ida shi'ta sahla. Allah noo sahlo dhammaantiin. Alxamdulilah, waa idin soo salaamay dhammaantiin. Waa idin maqlaysaan u malayn, may maqlaysaan?
Sheekhana, si wanaagsan ayaan kuu maqlaynaa, Allaha ku barakeeyo. Maanta way iska bilaabanaynaa iyadoo maaragtay dee mawduucyadayna sugaya ay aad u tiro badan yihiin, kolleyna aan rajaynayna inay su-aalo badan badan ay ka iman doonaan. Marka barnaamijkeenna xalqadda ugu horreysa waxaynu kusoo qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo u diyaargarowga guurka, inuu qofkii u diyaar uu yahay inuu guursado, caqli nafsad ahaan nafsadiisu ay diyaar tahay, jidh ahaan ama caafimaad ahaan oo kale, iyo sidoo kale dhaqaale ahaan inuu qofkii uu diyaar u yahay. Sheikha markaa waxaan weydiinaynaa, Allaha xafidee, goorma ayuu qofku uu diyaar yahay oo aan dhihi karayna qofkaasi diyaar buu yahay guurka?
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وخصوصا على حبيبه المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة بالنار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, towfiiqda Allah na waafajiyo. Horta sideeda nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, horta guurku waxa weeye waa aayatu min aayaati illahi caza wajal, waana amar amarka Ilaahay jala wacala oo ka mid a, oo Ilaahay jala wacala uu nagu tusay bani aadanka baahida uu qabo, labada qof ee baahida isku qabaan. Markaas aad u arkaysaan, waxa weeye horta sa adigu sheegtay su-aashu waxa weeye waa su-aal cajiib ah oo su-aal aad iyo aad u muhiimsan weeye inuu qofku ogaado goormuu diyaar garoobaya. Walaalayaal, waxa weeye wuxuu diyaar garoobayaa, nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhim wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, marka dhalinyarta ah, hooy dhalinyaroy, ayuu yidhi nabigu alayhi salatu slam, man istataaca minkum albaa'ata, ninkii diyaar ah.
Ee awood leh, falyatazawaj, ha guursado. Marka su-aasha jawaabteedu waxa weeye waa qofkii awood leh. Awooddana waxay yidhahdeen culammadu, jazaahum Allahu kula khayr, waxay ku fasireen, waxay yidhahdeen awooddu waa laba nooc wey. Waa awood, maxaan ku idhahdaay, qofka ninka ragga ah awood uu isagu leeyahay oo baahida ku jirta ah, inuu baahidaasi gudan karo. Baahi, maxaan ku idhahdaay, qofta uu, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay jalla wacala uu abuuray oo baahideeda uu xaajadiisa ka gudan karo. Iyo baahida maaha taasoo keliya. Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan ninkunbaa loo sameeyey inuu baahidaasi uu, maxaan ku idhahdaay, baahidaasi xaqiisa uu gutee. Haddana waxa inuu lahaadaa baahi inuu qofta kale, ilan Ilaahay jalla wacala baahi waa ku abuuray qofta kalena baahideeda inuu saxo, inuu simo. Labadaasi marka, maxaan ku idhahda, waa baahida ugu horreysa, waxa weeye nafsiyan oo qofku u diyaar garoobay, diyaar garowgaasa awoodda uu leeyahay ay ka mid ahayd wadooda, maxaan ku idhahda. Baahida kalena waxay leeyihiin culummadu, waxay leeyihiin baahida labaad, waxay leeyihiin istataaca minkum albaa'ata, waxay ka dhigan tahay waa baahi dhaqaale. Baahi dhaqaalena waxa weeye meesha waxa ka iman doona guurka, waa la isguursanayaa, waa la iman, waa la iman labadii qof markay isguursadaan kadib waxay imanaysaa gurigii, waxay imanaysaa cuntadii, waxay imanaysaa waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen, meeshay seexan lahaayeen, ay sidii ay u wada noolaan lahaayeen. Intaasoo dhan waxay ku xidhantay waa dhaqaalo. Dhaqaalahaasi darteed waxay keenaysaa Ilaahay jalla wacala, Ilaahay jalla wacala hana waafajiyo dhammaanteeni, alxamdulillah, waxay keenaysaa inuu markaasi uu diyaar garoobo in uu, maxaan ku idhahdaay, inuu yidhaahdo waa kaas, hadda imika diyaar baan u ahay guur, dhaqaalahayga waan haystaa, awooddiina waa igu filan tahay, xaajadiina way jirtaa, jalla wacala waa igu abuuray.
Maasha Allah.
Arrintaasaa markaas waxay imanaysaa, waxay leeyihiin waxaa meesha ku jirtaa goormaan diyaar garoobaa? Waa diyaar garowgaasi markaad labadaas aad soo meel iska dhigto ayuu qofka ninka ragga
Sheekh, Allah barakeeyo.
iyadu waa xaggeeda waa inay gabadh gabadh, maxaa ku ahludiin ah oo baaliqday oo diyaar garowday, iyaduna diyaar garays bay u baahan tahay.
Si wanaagsan.
Waa haddii ay awood u leedahay in ay odageedii khidmadiisii iyo baahidiisii iyo wixii uu u baahnaa ee ku saabsanaa adduunyo ay karayso inay, maxaan ku dhahda, u kacdo taasa. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo sheikh, Allah ku xafido. Su-aasha kale waxay noqonaysaa ninka ragga ah dabcan Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay qawaam ayuu ka dhigay, mid u taagan qoyskii, u taagan in uu dar yeelo oo reerkii maaragtay uu dee uu mas-uulu ka noqdo. Mid waad ka waranto waxay ahayd nafaqadii oo dee qofkii inuu diyaar uu leeyahay biilkii ama dee reerkii waxay cunayeen. Daryeeliddaas maxaa looga jeedaa? Yacni qofkii alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggii dumarkii ayay qawaam u yihiin. Marka qawaamnimadaas maxaa looga jeedaa, maxaase soo gudagelaya?
Walaalkii, qawaamnimadu waxa weeye dadka qaarkood waxa wata halkan Ilahi jalla wacala wuxuu ku sheegay dhaqaale oo ay qofku ninka ragga ah waa inuu reerkiisa uu diyaar garoobaa dhaqaalaheed. Bimacnaa qawaamka wuxuu ku noqday Ilaahay jalla wacala bani aadam baa Ilahay subxana wa tacala ka abuuray. Meel walba Ilahay jalla wacala wuxuu siiyey awooddii uu wax ku maamuli lahaa. Maamulkii meesha ku jiray ee ahayd maamulkuna ma noqonayso maamul afka un laga sheegtay. Maamul waxay u baahan tahay camaliyan, wax alla wixii ku beegmaa ee ka soo baxaa inuu yahay, inuu u heegan u ahaadaa, uu u taagnaadaa. Waxay u baahan tahay reerka dhan wuxuu u baahan yahay, wax yar ha ahaato, wax yar wax weyn ahaato. Taasaa meesha keenaysa. Marka isagii waxay noqonaysaa baahidii qofkii ninkii buuxin lahaa ee meeshaasi baahi walba oo timaada, dhinac dhaqaale ha noqoto, dhinac maxaan ku idhahdaye ilmaha haddii ay, maxaan ku idhahda, wax u baahan yihiin, dhinac, maxaan ku idhahdaye, waxa weeye waa protection oo, maxaan ku idhahdaye, inuu isagu waa yara yara istaagtaagaya. Waxa waa inuu maxaan ku idhahdaye inuu siin karo, maxaan ku idhahda, security, inuu, maxaan ku idhahdaye, ilaalin karo, inuu, maxaan ku idhahdaye, awood u lahaan karo, uu mar walba uu fiirinayo, uu, maxaan ku idhahdaye, si fiican uga shaqaynayo. Marka baahidaasi waxa weeye qawaamka wuxuu ku noqday Ilaahay jalla wacala wuxuu ka dhigay mas'uul.
Nacam.
Limaada? Lianna nabiga alayhi salatu salam, nabigaaba alayhi salatu salaam uu leh kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Ilaahay jalla wacala awooddaasi ee raaciga ka dhigayba, haddana dhinaca kale Ilaahay jalla wacala wuxuu siiyey qoftii dhannayd ee u dejin lahayd ee la taliye lahayd. Ma waxa loo haystaa dadka qaarkood waxay leeyihin muslimiinta qabta gabadhii haddii la guursado waxa weeye maamulka oo dhan baa laga qaaday. Maya, Ayada Ilaahay jalla wacala wuxuu u keenay in ay maamulkaasi la xafido. Waad la socotaayo adduunka dadkunbaa caqligoodunbaa si kale uga dhaadhacay. Meel walba oo si fiican u kala socoto waxay leedahay hal qof oo hogaamiye ah. Marka hogaamiyenimadii baa Ilaahay jalla wacala wuxuu u geliyey, wuxuu ka dhigay ninkii rag ahaa inuu meesha Ilaahay uu siiyey, uu ku abuuray Ilaahay gudihiisa. Qofta dumarkaana Ilaahay jalla wacala wuxuu ku abuuray awooddii la taliye. Ayadaa waxa weeye in wax walba oo ninka ragga uu rabo inuu qabto. Maaha inaan nidhaahno qoftani waa bilcaan iyo waa waxaase. Ilaahay jalla wacala qaybteeda kale ee maxaan ku idhahdayey wax la qabanaysa ba Ilahay subxana wa tacala caqligeeda geli. Lidalik ninka ragga waxaan anigu arkaa inuuna mar walba
Baarak Allah fiik, Allah ku barakeeyo. Dabcan arrintaa maaragtay dumar badan baa ka hadlo, waxay dhahaan miyuu ninku naga fiican yahay horta? Marka horta haddii ninkii mas-uulu noqday, mas-uuliyaddaasi ma waa mid keensanaysa inuu ninku ka khayr badan yahay gabadha miya, mise waa arrin kaleo ka duwan oo dee mas-uuliyad ama miyay ka duwan tahay, mise waa arrin mar walba keensanaysa inuu ninku ka fadli badan yahay gabadha?
Ma ninka ragga horta Ilaahay jalla mid baan nin sheegaya. Mid waxa weeye Ilaahay jalla wacala waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibay hoggaanka. Waxyaalo badan oo ninka ragga, waxyaalo badan oo ad adag oo culculus oo ka soo bixi karaa jirta arrinta. Lidalik wuxuu u dhiibay wax yar oo waxa siyaado ah oo Ilaahay jalla wacala uu hoggaanka u dhiibay, oo maxaan ku idhahdaay, yani sida Ilaahay u abuuray weye. Laakiin ninka waad saa sheegtay, waxa weeye ninka ragga ah ayaa keensanaya, waa wax Ilaahay ku abuuro gudihiisa ku jirta, laakiin waa inuu bannaanka keenaa wey. Sida Ilaahay u kala abuuray, waa bani aadam weeye, Ilaahay u abuuray, laakiin maxaa meesha ku jirta? Maaha in la yidhi oo keliyaata ninkan isaga ah maamulka hayo, isaga ah maxaan ku idhaha qawaam oo saasoo la yidhi meel iska fadhiisan ma. Waxaa jirta marka qaar waxaad arkaysaa guri dhan ninkii rag ahaa waa joogaa, laakiin waxa u taliya guriga dhan oo kala maamulaya. Ilaahayna waa ku abuuro sifada la yidhaahdo administrationka, sifada la yidhahdo managementka, sifada la yidhaahdo horta Ilaahay amarkiisa. War raganimo ayaan isku sheegin oo kaale raganimo oo keliyaata inaan is odhanin. Xaqiiqat alamri Ilaahay jalla wacala wuxuu siiyey sifadaas waa ku jirta. Meesha ay ku jirto waa googo'aya wax kale, meesha ay ku jirto waxbay ka soo saaraysa. Walaalkay, waa saad sheegtay Sheekh Cabdilcasiis, waxay u baahan tahay ninka ragga ah waa jiraa, waa iska keensi, isagu waa inuu la yimaadaa ficlan oo maxaan ku idhahdaay maaha sidaas. Waa Ilaahay jalla wacala wuxuu ku abuuray gudihiisa ku jira. Ayaanu yaraysan dumarku. Dumarkuna waxa weeye wallahi runtii Ilaahay macbuudkaan waxaan Ilaahay macbuudka ka baryaynaa in uu maxaan ku idhahdaay waxaa laga shaqaynayaa messengerkii groupka aanu ku jiray kaasaa block garaynaya. Baaraka Allah fiikum. Haddaad isticmaalaysaan messenger kale oo ay group ku jiraan, ku kale mid kale isticmaala, laanna wuu post garaynayaa mar alla markii aad isticmaashaan ama text message ku isticmaashaan, wiin uu noo soo tuuraya halkan uu naga tusaya, laakiin waa post garaynaya. Baaraka Allah fiikum. Waxaan odhan lahaa walaasha walaalaha isticmaalaya ama walaalka isticmaalaya hanaga yar inta yar weliba aan ku jirno ha u yara kaadiyo.
Nacam, Allah ku barakeeyo sheekh. Su-aasha kale ha si wanaagsan. Dabcan waa fahmnay in mas-uuliyaddu ay dee ninka raggaa saaran tahay. Su-aasha kale soo socotaa waxa weeyaan sheekh, goorma ama xillima ayaa guurku uu waajib uu ku yahay nin ama gabadh? Goormaa xukunkiisu uu waajib noqon karaa? Goormuu mubaaxu yahay? Goormuu bannaan yahay xukunka guurku? Waa bal noo sheeg axkaamta guurka ah ee ka dhalanaysa.
Sheekh, horta axkaamta guurka culammadu jazaahum Allahu kullu khayr shan qaybood bay ka dhigeen. Ka ugu muhiimsani waxa weeye ee maanta aan u baahannahay ee meesheena soo geli kara waxa weeye goormuu waajib noqon karaa wey.
Sax.
Waajibka waxay leeyihiin culammadu jazaahum Allahu kullu khayr, wuxuu waajib horta bani aadanka awoodda marka uu leeyahay, waxaana ku soo xidhan awooddii ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: yaa macshar ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axfadu lilfarj, aw kama qaala calayhi salatu wasalam.
Wuxuu leey nabigu calayhi salatu salaam, ninkii awood low guurso. Halkaa waxaa kaaga muuqata falyatazawaj waa amr weeye, bimacnaa waa waajib wey. Falyatazawaj maxaa meesha keentay? Waxaa keentay awoodda meesha ku jirta uu qofkii u diyaar yahay nafsiyan, caqliyan, jasadiyan, maxaan ku idhahdaay, naftiisii ay diyaar tahay, caqligiisi uu diyaar yahay, oo maxaan ku idhahda dareenkiisi uu diyaar yahay, taasi iyo dhaqaale ahaan uu diyaar garoobay ayaa muhiimsanay. Maxaa meesha ku jira? Allahuma salli calaa Maxamed. Waajibkaasi waxay keenaysaa haddii uu qofkii awooddii leeyahay, awooddiina waxa u raacsan awooddii nafaqadii iyo awooddii maxaan ku idhahday, awooddii maxaan ku idhahday qadaa xaajadiisa inuu gudan karo, ay u raacsan tahay cabsi inuu ku dhaco xaaraan. Marka waxay noqotay, walaalkayga muslimka ah, waxay leeyihin culummadu waa waajib. Maxaa keenay? Awooddii buu leeyahay, wixiina uu haystaa, ad isagii siduuna xaaraanta ugu dhicinna waa inuu maxaan ku idhahday aan u galaa. Taasaa markaa keenaysa rag iyo dumar. Gabadhuna waa markay baaluqdo. Horta sideedaba bini aadanka Ilaahay shahwadu ku abuuray waxay bilaabmaysaa mar alle markii uu qaangaadho, qaangaadhka kadib ka hor. Laakiin waxa ugu muhiimsan ha qaangaadho ee Ilaahay jalla wacalaa waa ku abuuray shahwadii bani aadamnimo, raganimo waa ku abuuray, qoftiina tii dumarnimo waa ku abuuray. Maxaa meesha ku jirta? Waxaa ku jirta ka hor in aanun maxaan ku dhahdaa diyaargarowgaasa iyadana meesha ku jira. Haddii kale waxaa iska noqonaya xayawaan oo kale.
Nacam.
Ninka ragga haddii uu ogaaday inay baahidii iyo shahwadii soo qaaddo, waa inuu marka ugu horreysa waxbarashadiisa, maxaan ku dhaha, shaqadiisa iyo wixii uu diyaariyo, laanna wax xaaraan ama wax xaaraana waxa weeye xaaraan bay noqonaysaa haddii uu maxaan ku dhahay tallaabo qaaday. Waxa weeye tallaabadii uu qaadi lahaa ee xalaal ka dhigi lahayd inuu raadiyo sida meesha ku jirtaa. Markaasaa waxa weeye, markaasaa culammadii waxay u kala sheegeen iyadu marna waxay noqonaysaa, marna waxay iska tahay un maxaan ku idhahdaa istixsaan, way wanaagsan tahay ama waa sunne markuu awooddii leeyahay, laakiin una cabsanayna, cabsi ayna ku jirin, markaas waxa weeye waa sunnaysanaya. Laakiin waajibkeedu waxa weeye waa marka awooddaasi ay meesha soo gasho ay ku jirtana cabsi inuu xaaraan ku dhaco oo naftiisii qaadayso, laanna gudaha weeye ka amraysa. Wallahu aclam.
Nacam, Allah yubaarik fiikum, Allah yubaarik fiik sheekhana, ilaah ku barakeeyo. Dabcan barnaamijkeenna qaybta u dambaysa waxaynu ka dhigi doonaa su'aalo ay walaaladu ina soo weydiin doonaan, khaasatanna walaalada maaragtay isdiiwaan geliyey ayaa mudnaanta koowaad la siinayaa. Ayaga ayaan markaa hadday wax su'aala ay ka qabaan barnaamijka u gudbi doonaa, ayagana insha Allahu tacala aan siinaynaa janiska haddii Alla ka dhigo. Markaa su'aalihiina soo qora, qoraal ahaan markaa kusoo dhiga, kadibna waan akrin doonaa oo sheikha ayaan u gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Baaraka Allah fiikum. Sheikh, su'aasha ugu dambaysa oo aan jeclahay ka hor intaanay maaragtay su'aalaha kale inoo imanin, waxaa dhici karaysa qof baa nin baa waxaa dhici karaysa inuu guurdoon weeyaan, ama gabadhii waa guurdoon ba ah, iskuul buu dhigtaa ama howlo kale ayuu ku jiraa. Ma jirtaa qaab iyo farsamo kale oo guurkiina uu u dhici karo, waxbarashadiisina qofkii uu sii wadan karo?
Ku soo celi sheekho, waxa baasha meesha lasoo boosgarayba inteedii dambe su'aashii ayaa maxaa ku idhahdaa baal technologygani waa khatar wey, waa iga xisoo xidhay oo ugu boosgareeyey bal intii ugu yara dambaysay.
Waay, waa ku soo celinaya, waan fiirinaya marka hore su'aalo kale inay inoo yimaadeen. Baaraka Allah fiik, wax yar iga raalle khayran.
Maxaa tiri waxbarashada?
Waay, su'aashaydii baan markaa kusoo ceshanaya insha Allah. Sheikh, waxaa jira qof maaragtay wuxuu raba waa guurdoon, ninkii waa guurdoon ama gabadhii waa guurdoonba, haddana waxay rabaan in ay maaragtay iskuulkoodii ay sii wataan, gabadhiina uu guursado ama gabadhii ay ninkii ay guursato, ama iskuulkoodii ama jaamacaddii inuu qofkii uu sii dhammeeyo. Arrintaasoo kale maxaad kula talin lahayd dhalinyarada? Waa diyaar, waxay rabaan inay guursadaan, laakiin iskuulkii baa hortaagan ama jaamacaddii baa hortaagan ama wax kaluu ku mashquulsan yahay uu leeyahay horta marka hore waa inaan dhammaystiraa, isagoo iyadoo ay baahidiina ay jirto.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin.
Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Midna waa wixii muhiimka ahaa ee waajibka ahaa, midna waa wax la leeyahay insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxbarashada ayaanu dhammaysanaynaa. Waxbarashada wax dhib ah oo meesha ay keenayso ma jiro, maadaama aad meeshii diyaargarowgii uu meesha joogo, labadii awoodeed ee meesha waajibka ka dhigi lahaa ay meesha joogaan. Midna waa farad, midna waa sunne. Midna meesha ku jirta, walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiye. Ilaah baa mahadda iskale, alxamdulillah. Anu waxaan lii sheegayaa as experience, yani khibrad ahaan arrintan. Ilaah baa fadliga iska leh. Markii aan gelayey arooskii, maxaan ku dhahdaye, Allahuma laka alxamd. Haddana waxaan u malaynayay, waxa laga yaabaa inaad istirahdaan ninka waa isdil oo waa ismiqiiqay oo waxa weeye intaasoo waxaan jeebkayga, Ilaah amarkiisa, qisadayda ilmahaygaan uga sheekeeya, dadka o dhan baan uga sheekeeya. Maalinta aan gelayey waa jirtay, waxaa jeebkayga ku jiray maalinta aan arooska gelayey, arday baan ahaa, waxaa jeebkayga ku jiray $44. Beenii sheegi maayo. Ilaah xadiis baa, maxaa ku idhahdaay, wiilal dhalinyara, Ilaahay khayra siiya, wiilal Suudaana oo maxaa ku idhahdaay Jamacat Ansaar Sunna la yidhaha, oo waxa weeye marka xadiidkii Nabiga calayhi salaatu salaam ayay markii ku horreysay anigoo yaaban oo Ilaahay baryay oo yaa Rab, Ilaah xal meeshan waxaan ku jiraa, waa marxaladii u dambaysay. Waxaa sidaa la sheegaa dadka, waxaan ku sheegay, waxaan idhahdaa qandhadaydi waxay gaadhay 105. Calaa kulli xaal, rag badan oo qandhadu gaadhay way jirtaan oo diyaara oo maxaan ku idhahdaa halkaasi ay taagan tahay. Waana waxaa dhakhtar emergency lagula gaadho. Dhakhatarro waxay yidhahdaan hadday qandhadiisa qofka ay gaadho 105, waxa weeye you have to take him to the emergency, maxaan ku idhahdaa, emergency roomka waa inu tagaa. Alxamdulillah. Laakiin maxaa meesha ku jirta? Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood midaan nii sheego, haddii aanad xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam 100%, ilaa waxaa imanaysaa arrimo badan baa ka dambayn doona. Waxa weeye Ilaahay waa ku siin doonaa fursadii, waa Ilaahay tala saarashadiisa waa halkeeda. Midda meesha ku jirta, markaad Ilaahay tala saaranaysa bilyaqiini, waa inaad Ilahay tala saarto. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salatu wasalaam, saddex Ilaahay jala wacala waajib bay ku tahay. Ilahay wax ku waajiba ma jiro. Ilahay amarkiisu waxa weye wuxuu rabo. Laakiin muxuu leeyahy Nabigu calayhi salatu wasalaam? Ilaahay gargaar uu deg deg ayuu siinay. Saddexdaas waxa weeye Nabigu calayhi salatu wasalaam uu leeyahay: annaakixu yuriid alcifaaf, ninka guursanaya ee raba inuu xumaan uu ka dheeraado. Walmukaatibu yuriid aladaa, ninkii raba waxaa ku jirta deen buu qaatay, deyntaas waxaa ku jirta 100% inuu bixiyo. Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay waa ka bixiya, waa gargaaraa. Walmujaahidu fi sabiil Ilaahay u jihaad. Maxaa meesha ku jirta, walaalayaal? Midna waxa weeye aniga maxaan, Ilaah baa fadliga iskale, iskaba dhaaf anigayga, gabdhahayga markaan, alxamdulilah, Ilaah baa fadliga iskale, markaa 18 jirka ay yihiin waxaan ku odhanayay mid walba oo markaad 18 jirka tahay ka hor qofkaad adigu rabtid raadso, laanna waxaan ogahay in ayna waxbarashadu inayna xujo ahayn, waxbarashada inayna xujo ahayn ayaan ogahay. Waxbarashadu xujo maaha marka ay timaado qadiyaddu, ay timaado qadiyat azawaaj. Wanihow, gabdho badan iyo wiilal badan ayaa lagu xayiray, dadkii ay ku xayireen dadka waaweyn. Waa laga yaabaa odaygu intaasoo sano inuu xaas lahaa. War wiilasheennu dhib bay ku jiraan, gabdhaheennu dhib bay ku jiraan. Ilaahay in looga baqo wey. Gabadhii hadday diyaar tahay, wiilku uu diyaar yahay, ha laysku daro. Ilaahay baa le: wain yakunuu fuqaraa yugniihum Allahu min fadlihi. Haddii ay faqiir ahaadaanna Ilaahay baa qaniyeynaya, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Maxaa meesha ku jira gabdhaha? Alxamdulilah, Ilaah baa fadliga, Ilahay waa la qabtay. 18 markaad gaadhaan, baasha way istaagtaagaysaa sheekho, weli waa laga shaqaynaya.
Ha, insha Allah, Allah ku barakeeyo.
Wuxuu leeyahay, waxaan ku yidhaha gabdhaha markaas 18 marka aad joogtid, adigu waa inaad ka hor raadsataa ood ii keentaa ninka aad adigu jecesha. 18 kadibna haddaad 19 gashid, anaa kuu raadinaya. Gabdhihii Ilaahay baa fadliga iska leh, waxaa caqligayda soo galay waa in la raadiya. Maxay raadiyeen? Way raadiyeen wiilashii. Alxamdulilah, Ilaah baa fadliga iskale. Wiilkii waan argay, waa wiil aana maxaan ku dhaha masaajidkayga ku tukada.
Waa wiil aan ogahay akhlaaq wanaagsan, waa wiil hooyadii u baari ah, waa wiil wanaagsan. Ma wiilkaas adii keentay? Haa, wiilkaasaan kuu keenay. Waxma haysto? Waxbana ma haysto. Ahla wasahla, diintiisa waa fiican tahay, soo dhowow. Alxamdulilah, ilaah baa fadliga iskale. Maanta midi waxa weeye sanadkan ay dhammayn doontaa jaamacaddii, maxaan ku idhahdaa, bachelor in psychology bay dhammaynaysaa. Tii kale waxay, maxaan ku idhahdaa, nursing bay diyaarinaysaa. Labadiina ilmihiina way isqabaan, wayna i yimaadaan, ciidda way yimaadaan, ramadaantii way yimaadaan. Waana ilmaha yar marka aydan ilmahanan ana marka qaarkood u haynaa. War walaalayaal, xujo maaha guurka. Mar haddii ay meesha soo gasho, yaa loo kaadini labadii oo isqaba. War meeshan ku socona ma taqaanaan? Weliba dadkeena qurbaha jooga khusuusan, ilaan marka ay guurka ay gaadhayso wiilashu ama gabdhuhu ay gaadhayeen, marka ay gaadhayeen waa marka ay ku jiraan high schoolka ama ay dhammaysanayaan high school, ay jaamacadda gaadhayeen. Jaamacaddana saad ogtiin, jaamacadahan adduunka oo dhan wax ka fidno badan ma jirto. Fidnadu waxa weeye markaad ilmaha markaad sidaa u gelisid, markuu soo baxay Ilaahay baa og xaalkiisa. Laakiin waxa fiican labada wiilka iyo gabadho iyagoo isqaba, ayagoo isha isku haya, ayagoo kala dambaynaya, iyagoo isjecel, ayagoo wanaagsan inay jaamacadda galaan, ay dhammaystaan.
Maasha
Arrinta mawduucan horta waa dheer yahay. Kolleyba markaanu guurka anaa si fiican ugu fasiri doona in aanan dhib ayna oo xujo ayna ahayn waxbarashada wax la baranaya maaha. Waxbarashadu xujo maaha ee dadkaa xujaynaya. Ee walaalayaal, waxaan odhan lahaa waxbarashadiisana wata jaamacaddii. Haddii aad applicationka aad dhiibaysaan, iska sii dhiiba, laakiin guurka dib ha u dhigina. Waa waxyaalada nebigu calayhi
Waa hadal cad weeyaan. Baarak Allahu fiik, Allah ha ku barakeeyo sheekhana. Insha Allah xalaqaad badan iyo majaalis fara badan baan leenahay. Marka qaybtii koowaad ee barnaamijkeenna waan iska soo gebagabayn doonaa insha Allah. Waana maqlayseen taladii iyo nasteexadii uu sheikhu inoo soo jeedinayey, waxay ku socotay waalidiinta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in iyaguna ay u dhega furaan. Allah idin barakeeyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa weeye barnaamijkanin wuxuu ahaa barnaamijkii koorsada guurka. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdicasiis Maxamed Ogle ah iyo sheikhana fadiilatu Sheikh Yaxye Yuusuf Cumar. Allaha barakeeyo, jazaahu Allahu khayraa. Intaan ku kulmi doono berri toole saacadahan oo kale, waxaan idinkaga teginaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله، جزاك الله خير.